Waa tahay aanu ku bilownay. Kadib markii dagaallo qaraar ay ka dhaceen magaalada Muqdisho oo u dhexeeya isbahaysiga la dagaalanka argagixisada iyo midowda maxaakiimta islaamiga, islamarkaana halkaasi ay ka dhasheen kacdoon shacabka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxay in isbahaysigii la dagaalanka argagixisada xubnihii ka midka ahaa ay awooddooda hoos u dhacdo. Waxaana jirtay in xubno ka tirsan isbahaysigaasi ay ka tallaabeen magaalada Muqdisho una tallaabeen dhinaca magaalada Jowhar, kadibna ay usii dhaqaaqeen dhinaca gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya, iyadoo qolooyinkii kale ee joogay magaalada Muqdisho ay ayaguna siyaabo kala duwan uga hadleen ka bixitaanka isbahaysigii la dagaalanka argagixisada. Horey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa xubintii ugu dambaysay ee baskii isbahaysiga la dagaalanka argagixisada raacay ayaa waxa uu shaaciyey inuu ka baxay. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finishna maanta ayuu ku dhawaaqay. Hase ahaatee, inkastoo aanay cod ahaan u dhiibin Muuse Suudi Yalaxow iyo Bashiir Raage, haddana waxaa xubnaha siyaasiyiina oo Mawlaca Sheekh Muxudiin Celi ka hadlay ay sheegeen inay ka baxeen isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. Haddaba wasiirkii ammaanka qaranka Maxamed Qanyare Afrax oo isbahaysiga ka hor lagu yaqiinay inuu si weyn uga soo hor jeesto ciidamo shisheeye oo kuwa waddamada safka horaha keenistooda iyo weliba in uu aad uga fikrad duwanaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa markii dambe waxa uu galay bad aad u ballaaran oo sida muuqata si weyn hoos ugu riday siyaasaddii iyo afkaartii ay dadku ku yaqaaneen. Haddaba wasiirkii ammaanka qaranka oo hadallo kala duwan oo kulkulul ku hadli jiray markii uu joogay magaalada Muqdisho oo uu sheegi jiray inuu baacsanayo argagixiso ajnebi ah, ayaa waxa uu caawa ka hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay sida uu u arko isbahaysigii la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo ka hadli doonaa arrimo uu sheegay inay dan u yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Qanyare Afrax, su-aasha ugu horreysa ee aan weydiiyey anoo kula xidhiiray mobile satellite-ka ayaa waxa uu ka warramayaa bal waxa isbahaysiga la dagaalanka argagixisada markii hore ay u aasaaseen iyo hadda xaalkoodu sida uu yahay.
Waa mahadsanta Xasan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wixii dhacay iyo waxyaalihii dhacaya aniga ma doonayo inaan raad raaco. Waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego, annagu dadku sida ay rabaan ha u qaataan, hadday rabaan barkiya interpretation waa iska badan yahay. Annagu coalitionkii argagixisana dirirkee nabad soo celidda waa ka tanasulnay.
Waa gartay. Marka hadda maadaama aad ka tanasusheen, maxaad ku bedelaysaan?
Wallahi dadkaan kamid nahay wixii shaqa ahoo soo baxa oo dalka laga rabo iyo wixii qorshaha u leeyahay aan mid ka laga rab karnaa, laakiin hadda annaga qorshe noo gaar oo aan gaar u haysano leenaha kana lala fuliyo ma jiro.
Marka guddoomiye, waxaad ka warantaa mar haddii xubnihii isbahaysiga ku jiray ay magaalada Muqdisho joogaan, adigu dhinaca gobollada dhexe ayaad aaday, marka miyayna habbooneen inaad sida qolooyinkan oo kale aad Muqdisho joogto, marka aad wadaxaajood la samayso xubnaha kaa soo horjeeda?
Waa fiican tahay. Anigu hadda meeshaan dagaalna uma imaan, cid inaan la dirana uma imaan. Meeshaan waa imid sabab kasta aan ku imaado. Sababta waxaa waaye dadka waxaan u dhaafaa speculationkooda iyo warkooda iyo barabagaankooda iyo maradooda, maadaama adduunkan demokarasiya ka jirto in loo daayo. Marka sabab kasta aan ku nimaadno inta waa nimid annaga, waana joognaa. Cid hadda annaga aan hadda natiri aan wax wadaxaajoon oon ka diidno ama aan ka yeelana ma jirto.
Haddii cid doonaysa jirta inay nala xaajoogto, diyaar baan u nahay, waana la xaajoonaynaa.
Hadda ma waxaad joogtaa magaalada Ceelbuur?
Maya, hadda waxaan joogaa xaafad aniga aan ku dhashay oo la yidhaaho Beri la yidhaaho, tuulahan joogaa oo Ceelbuur u jirta 45 kilomitr dhinaca koonfurka uga jirta. Marka Ceelbuurna waa tegayaa. Wax oo hadda dhibaato ah oo aagaas ka jira ama wax qabiil oo ishaysta ama wax la kala celaa ama wax isdilaana ma jiraan. Waa dhul iska nabada ilaa Ceelbuurka iyo caradaas oo dhan, wax oo dhibaataa hadda kama jirto.
Wasiir, maadaama sida la sheegay uu jiray hadallo adigu aad dhowr mar ku hadashay oo tusaale ahaan dadka diinta islaamka dawladda inay ka dhisaan raba, erayo noocaasa maadaama uu jiray, maxaad hadda ka leedahay?
Waxaa jira hadalladaas, anigu waxaan idhi meeshaan ku idhi la soo caddeeyo, waa la caddeey waaye. Anigu ma dhihinaan idhi, haddaan idhina oo ay hadda iga soo baxdana, Ilaahay anugu istaakfaarnaa, Ilaahay asagu ha iga cafiyo. Qof kaloo haddee anigu taas aan kala xiriirayo ama aan kala koodaana ma jirto. Haddii wax oo u muuqdo wax diinta islaamka lagu gefa haddii yihiin, waa ogaan la-aan, Ilaahay anuga noqonaya, isagaa istaakfaarashada igu leh.
Marka dhismihii isbahaysiga la dagaalanka argagixisada hadda wuxuu u muuqdaa in aanu ahayn mid waddadii la rabay ku yimid.
Bahaysigaas hadee hadda anigu wax ku hara ma aqaan, laakiin kolleyna anigu ayaanta raadiya ma haysan. Marka wax ku hara iyo wax hadda ka baxay ma ogi, laakiin aniga iyo labada nimo ila socota iyaguna waa hadli doonaan. Qorshaheena saas waa, annaga waa ka baxnay. Sababta waxa waaye, wuxuu hadday guuldaraystaan waxay u baahan yihiin in laga tanasulo. Siyaasaduna ruknay u baahan tahay, dadkuna waa dadaa dhibsaday, adiga ama run ha ahaato ama been ha ahaato, laakiin dadaa dhibsaday, ama diin hawla jeedaano ama wax kale oo hawla jeedaano iyaga danahooda. Dad badanaa la geliyey warkaas oo dhibsada, barabagaan guulaystuu noqday. Marka annagu arrintaas waa ka baxnay. Haddii dembi jira Ilaahay aan uga noqonaynaa, haddii aan dembi jirna asigii sii wadi mayno, dembi Ilaahay xaggiisa igu diinay hadduusan jirinna sii wadi mayno asagina. Kaa dembigii dembi Ilaahay hadduu jiro Ilaahay aan ka galnana asagaan uga noqonayna oon istakfaarashadii Ilaahu nacafiyaan dhahaynaa, asagaa awoodda koon kale.
Waa gartay guddoomiye, adigoo mahadsan. Hadda maxaakiimta islaamiga ah ee idinka soo horjeeday meelo kala duwanna hadda la wareegay, ma laga yaabaa in aad wada hadal la yeelataan oo aad xiriir toosa la samaysaan?
Hadday doonayaan oo iyagu ay doonayaan, waa xiriir toosa dee, wixii wax kaala dhexeeyaan. Laakin geesinimadu waa talasulka iyo khilaalka iyo qoftu inay wixii iyada haddii laga badiyo ay garato. Yacni waxaa waxyaalahaas oo dhammaan loo baahan yahay inay qoftu geesinimadu ay saasay u wanaagsan tahay. Marka annagu waa la hadlaynaa haddii wixii hadal ogol, laakiin midaan kuu sheegaa oon rabaa inaan dadweynaha u sheegay ogaadaan, annaga Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaara ku raran aan dalka ka hor joognay iyo Amxaara qarannimada Soomaaliya diidan. Nimanka hadda maxaakiimta ah oo iyagu hadda ay u muuqato dagaalka inay wax weyn ka tareen, siyaasaddana wax weyn inay ka taraanaa rabaa. Dadkaasaan hortaagnayna inay dadkay dalka ka celiyaan. Hadday ka celi waayaanna, waxaad ogaahay in annaga markaa kabacdi annaga ay noo noqonayso fursad haddii Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaara soo degaan. Hadda waad og tahay waxaa la abruuf gareeyey wax beenbeena, 125 qofoodaa lagu abruuf gareeyey, baarlamaankuna xaq iyo sharci uma leh. Waxaasaan hortaagnayn maraan ula dhacnay, maraan ilaa Maarsa sanadkii kaga garaacno iyo maraan wax kasta suubino. Waxaas dalka waa u diidi jirnay. Marka waxaa la rabaa waxa noocaasa inaan dalka loo ogolaan. Haddii hadde aysan ka celi karin raggii hortaagnaa jiray iyagaa kufiyey, marka mas-uuliyadda iyagaa qaadi doona haddii alle. Shacabkuna waa inuu saas u ogaado mas-uuliyadda qofka bani aadamka hadday meel ku xun tahay meelay ku fiican tahay. Marka waa inay ogaadaan shacabku caawa mas-uuliyaddaas iyagay saarantay ogaada, waana laydinku soo socdaa.
Marka go'aankii waddamada IGAD ay ku gaareen oo ahaa in aadnan waddamada dariska la ah Soomaaliya ama IGAD oo dhan aadnan tegi karin, hantidiinii la xayiray, sidee u aragtaa, guddoomiye?
Dadkaas waxay ahaayeen dadkii shirka qabtay. Dadkii shirka qabtayna markii horeba daday wateen, iyagaana hadda ay ka caddaatay Soomaali heshiisiimahayna Cabdullaahi Yuusuf iyo dad iyaga u adeegay raadinayeen, waana haystaan. Waxaan ku faraxsanahay inuu dembigii oo ku caddaado oysan Soomaali u sinayn. Qaabka hadda ay u hadlaayeen dawladdu u dhisantay, dib u heshiisiintii meelaa looga dhacay, waxaasoo dhan iyagaa mas-uulka ah. Annaga wadanadooda adiga waxaad garan kartaa dawlad dhisan oo kale ra'yiga adduunka dhamay jirtaa. Lama gobolna ima soo geli karo, gobolna waa soo gela. Adiga naftaada waa garan kartaa cadaaladda iyo caqliga iyo dadnimada ay ku salaysan tahay. Marka waxaa waaye annaga hanti meesha nooma taalo. Waddankayga hayga soo gelinana, hadda waddankayga hayga soo gelina inay yidhahdeen xaqay uleeyihiin, laakiin wax diblomaasiyada iyo shuruucda caalamka wax ka taraya maaha. Sababta waxaa waaye hal nimoo shaksi oo Soomaaliya taageera ku leh inay la sisteen oo Cabdullahi Yuusuf la yidhahdo. Marka iyaga iyo maalin maalmaha kamid ay arki doonaan iyaguna.
Waa gartay, Maxamed Khayar, adoo mahadsan. Hadda safar dheer ayaad ku socotay magaalada Muqdisho, dagaaladii ka dhacay Jawhar baa tagtay, Balcad dagaalaa kuu qabsaday, waddadii dheeraad haddana qaaday. Marka maxaa dhibaatooyina oo aad la kulantay oo waaye aragnimoa?
Wax dhibaata anugu ma arag oo hadda aan ka sheekeeyo. Aniga nin Soomaali oo waayeel ahaan ahay, dhibaatooyinkaas kuwa ka badana hadda kahor marar badan soo gaari jiray, waana aqaan dhibaatooyinka. Marka nin haddii maalin oo wax si ka naqdaan indhihiisa biyo ka imaahayaan adigu maalkii dadka gobolkiisa. Marka waxaas waxbay naqdeen, wixii ay naqdeenna haddaa loo wada joogaa haddii ala yidhaah. Qofkii mas-uuliyad qaadana wax sahlan ma qaadin. Baarlamaanka Baydhabo lagu shirinaa iyo Amxaarada iyo diyaaradaheeda la soo wado, maxaakiimtu inay dalka ka celshaana la rabaa. Haddii aysan naga maarmina annaga haddayna wacdaan wax adoo wadaninimo ahaan kaleenahay oon isla hadalno. Laakiin hadda waxaan umalaynaa xarig biraha iyagana boorta ugu jira hadda.
Waa gartay. Ugu dambayntii, hadda dad badan ayaa dibadda iyo gudaha kaa dhegaysanaya, waxaadna ahayd nin hogaamiye ah dawladda ka tirsan muddadii 16-ka sano ahayna runtii liidarada Soomaaliya ka tirsanaa. Hadda maadaama isbeddel uu ku yimid howlihii iyo dhaqdhaqaaqii adiga iyo xubnaha kale ee hogaamiyeyaasha ah, maxaad u sheegaysaa in qorshahaagii aad wax ka beddelayso, mustaqbalka waxa aad rajaynayso in aad qabato? Bal arrimaha ka warran.
Hadda aniga ma doonayo taas, qorshahaas iyo borogaraamkaas waa soo saari doonaa haddii ala yidhaah, waana jirtaa arrintaas. Hadda inaan kusii tarax tago oon hadda go'aan degdega aan bidixda u gaaro aan midigta u gaarna lama rabo. Aniga ma fiicno, taageerayaashaydana uma fiicno. Waxaanse kuu sheegayaa 16-ka sano wax kasta aniga ha layga sheego, laakiin waxaan hortaagnaa waddanada deriska ah oo Soomaaliya danaha khaaskaa ka leh, oo Kenya ay Juba Valley sheeganayso, hoos ka sheeganay weliba aysan kor u lahayn, Itoobiyana ay waxa dhan rabto, kala googoyn ay dalka ku wadaan. Kuwaasaa Soomaaliya maceysatay ilaa shirkii labada sano socday. Intii aan siyaasadda soo wadana kuwaasaan hortaagnaa, markhaatiyaal badanayna leedahay. Waxaa la rabaa hadda waxay noo joogeen maxaakiimta ayay mas-uuliyaddaasi ku wareegtay. Shacabka Soomaaliyeed haddii wax ka hallaabaan, wixii maanta ka dambeeya wixii ka hallaaba iyagaa dusha loo saaraa. Shacabkuna waa inuu kula xisaabtamo, markee iyagaa dadkii leaderska ahay oo hay jiray, iyagaa inta la diriray oo ninka la yidhaaho wadankii waxna ka baxshay waxna meela ku ood ooday, oo hadda wadankii saas taagan yahay. Cabdullaahi Yuusuf iyo amxaaradiisina waa soo qamiirsanayaan. Marka waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inay caawa garabka u ritaan haddii ala shacabkuna uu kula xisaabto. Laakiin shacabaan waxba ogeyn oo qofka la xisaabtami karin oo aan jid iyo jiha lahayn, shacab fiican ma naqdo. Kuwan waxay naqanayaan oo sheega Winston Churchill oo yidhi Every people gets government they deserve. Shacab kasta dawladda waa istaahilo helaan ay noqonayaan. Waa inay shacab xisaabtamo naqdaan, waa inay gartaan baarlamaanka la camcaminayo, waa inay gartaan baarlamaanka la laaluushayo, waa inay gartaan baarlamaanka la handadayo, waa inay gartaan prime ministerkii oo kursiga uu lahaa laga qaado madaxweynuhoo siiga reer uu ka qaatay. Waa inay dareemaan waxa dantaa hoodaga leeyahay. Waa inay dareemaan madaxweynuhu inuusan ahayn madaxweyne cadaaliya oo siyaasiya oo democratic-ga oo democratic institutions waxa ku shaqayn kara. Dadka loo dan leeyahay waa inay isgartaan, waana inay iska celiyaan. Haddayna iska celin waa arrintu halkaas waa uga fogaanaysaa. Mudaaharaad iloo meel laga suubiyo iyana celimaayaan. Waxaa la rabaa dawladaha caalamka in loo makaabsado. Hadday dawladaha caalamka haddana Cabdullaahi idinka xigsado, miyaad aadi laheed inaad aadaysid?
Waa gartay. Adigoo iga raalli ah, hal su'aal: maadaama hub badan aad haysatay, guddoomiye, maxaakiimtiina hadda aad sheegtay inay mas'uuliyad badan uu saaran yahay, hubkaagii ma ku wareejinaysaa maxaakiimta mise nin hogaamiyaha hubkiisa wata ayaad noqonaysaa?
Maya, hubkaas aniga waxaa waaye beesha waxaa Xamar yaalla beeshaan ku wareejiyey. Haddana kuwa aan haayo waxaan doonayaa inaan beesha ku wareejiyo. Hubkaas waxaa waaye waxau noqon doonaa aakhiritaanka wax loogu adeegaya qaranka Soomaaliyeed oo aan ninka la yidhaha meel kale loo leexin karin, qof kasta gacanta ku haysa. Saasaan ogaaya asiga halkaas inaan ku sii dhaafo warkiisa marka.
Waa tahay. Wasiirkii ammaanka qaranka Maxamed Qanyare Afrax ayuu kaasi ahaa oo ay markii aan waraysiga la yeelanayay ay garbaha ka fadhiyeen Bootaan Ciise Caalin, wasiirkii tababarada ee dhaqan celinta maleeshooyinka, iyo Cabdi Nuure Siyaad oo isaguna xubin ka ahaa isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. Qodobo kala duwan oo uu ka mid yahay Cumar Finish oo isaguna arrimaha ka hadli doona, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo arrimo badan ka hadli doona oo la xiriira maxkamadaha dhinaca ciidamada shisheeye iyo isbahaysiga hadallada ka soo baxay iyo sida loo qaabili karo, intaba waa uu ka hadli doonaa, iyo Macalin Xaashi oo caawa ku sugan magaalada Jowhar oo arrimo kale ka hadli doona.